Website-kan wuxuu kaa caawinayaa inaad heshid koorsooyin free ah. Marka koorsada dhamaysana, wuxuu ku siinayaa. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka RU Educate. Haddaa hore noola joogta, ku mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogina, hadda nagu soo biir, notificationkana furo. Maanta waxaan rabaa in la wadaago website aada ku anfacayo haddii aad tahay arday. Website-kan wuxuu kaa caawinayaa inaad heshid koorsooyin free ah. Marka koorsada dhamaysana, wuxuu ku siinayaa certificate aad ku shaqaysan kartid. Website-kan magaciisa waxaa la dhahaa Digital Define. Markaad ku search garaysid Google-ka, sida ay kugu soo baxaya dashboardka saa aragtid, magaciisa waxaa la dhahaa Digital Define. Wuxuu bixiyaa koorsooyin badan, qaarna waa lacag, qaarna waa bilaash. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad tegeysaa dhanka ku qoran free courses. Free courses maa ku dhufatid, waxaad tegeysaa dhanka sidaa umaanaysaa. Marka saa umaatid, waxaad arkaysid o dhan waa koorsooyin oo uu bixinayo Digital Define ama aad ka baran kartid Digital Define. Waa koorsooyin markaas bilaash ah. Marka hore waxaad sameynaysaa, inta aadan ku dhufanin koorsada aad rabto inaad baratid, waa in aad soo furataa website kale oo ka banaan Digital Define oo aad ku daawan kartid videoyada, sababtoo ah dhankan waxay soo gelinayaan linkiyada oo freega ah markaas aad ku daawanaysid videoyada. Marka aniga waxaa sameynay, waxaan soo furanay aalada loo yaqaano Udemy. Udemy waa website weyn oo maanta laga iibsado koorsooyinka online-ka oo lacagta ah ayaa laga iibsadaa. Haddii aad koorso bixinaysana, markaas waa ku iibin kartaa. Marka Udemy waa aalad ama website ku fududeynayo inaad ka iibsato koorso ama inaad ku iibiso koorso. Haddii aad koorso aad bixisay ama koorso hadaad sameysid online-ka ah, oo ku iibin kartaa. Markaas usoo furatid, waxaad tegaysaa koorso kasta oo ku baxaayo ama aad ka daawan kartid websiteka kale oo loo yaqaano Udemy. Tusaale ahaan, waxaa dhanaca aragtid Udemy ku qoran, macnaheedu waxay tahay hadaad linkiga ku dhufato, toos waxa u aadaysaa Udemy, waana kasoo daawanaysaa. Haddaad isla fiirino SEO training, haddaan ku dhufano, wuxuu toos noo geenayaa Udemy. Saa aragtid, Udemy gusaan toos ku geeyo, waxaa ku dhufanaysaa enroll. Enroll ama ku dhufatid, toos wuxuu ku geenayaa koorsadii oo aad daawanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa start course. Start course maa ku dhufatid, toos waxaa u daawanaysaa koorsadii markaas aad rabtay in aad baratid. Waxa kale oo dhan waa videoyaal oo ku saabsan koorsada markaas aad baranaysid. Markaad dhameysid videoyada dhan, waxaad dalbanaysaa certificate oo loo yaqaano certificate of completion, oo ah macnaheeda certificate-kii caddeynaya in aad dhamaysay koorsada. Haddii aad dhamaysid koorsada oo aad qaadatay certificate-ka, markaas xirfadii aad baratay waa ku shaqaysan kartaa. Markood waxaad sameynaysaa, waxaad kasoo diiwaangelinaysaa aaladda loo yaqaano Digital Define. Markaad kasoo diiwaangelisid, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay free courses. Koorsada aad rabtid ayaa dooranaysaa, balse koorsada dooranaysid ha noqoto koorso aad ka daawan kartid aaladda loo yaqaano Udemy, sababtoo ah Udemy kuma dhibeyso dhanka registrationka. Waad ka diiwaangelinaysaa. Waa website loogu talagalay in laga daawado videoyaal ama laga iibsado koorsooyinka meesha ay ku iibinayaan. Markaad kasoo diiwaangelisid Udemy, kadamba koorsada ayaa tegaysaa, waa enroll garanaysaa. Linki aa ku dhufanaysaa, toos waxaa u tegaysaa Udemy. Ka dambe enroll ayaa dhehaysaa, start course. Videogana meeshaas ay ka bilaabanaysaa ama cashirkaada markaas meesha ayuu kaga bilaabanaya. Haddaa videogan wax badan ka faa'iiday, subscribe-ta noo taabo, notificationgana furo. Haddii aad taqaanid dad rabo inay bartaan koorsooyin oo free ah dhanka online-ka, u share garee videogan si u gaaro.